Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa ka hadlay faragelin ay sheegeen in ay golaha deegaanka degmada Saylac ku sameeyeen maamulka kastamkaasi Saylac iyo shaqada wasiirka wasaaradda maaliyadda, iyagoo ugu baaqay inay isku soo dhoweeyeen islamarkaasina aan loo baahnayn in dadka la kala fogeeyo. Iyagoo ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wax loola yaabaa arrinta ka socota gobolka Saylac, shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda maaliyadda oo runtii aada moodaysa in hab qabiiliyeed oo fool xun ay uga hadleen niman xildhibaan ah oona weliba qaarkood saaxiib nahay, sida Maxamed Daahir iyo Master Wajaale iyo Mustafa Tiif iyo iyagoo xildhibaana, inay ummadda u horseedaan wax dowladnimada ceeb ku ah. Xildhibaanku waa inuu ka xishoodo wixii aan xeerka u banaynayn inuu dadka ku abaabulo. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyaynayaa wasaaradda maaliyadda, Master Samsam Cabdi Aadan, inaanay u dhegeysan dadka qabiilka u hadlaya. Shaqaalaha meesha doontana ay geyn karto oo Kalabaydh ba ay joogaan niman Saylac u dhashay. Annagoona soo dhaweynaa, waana la shaqeynaynaa, waana shaqaalo dowladeed, uma aragna inuu reer yahay. Waxaan marka uga digayaa xildhibaanada inay ka waantoogaan shaqaalaha dowladda ee wasaaradda maaliyadda ka shaqeeya gobolka Saylac ee ay reernimada ku ereynayaan.
In dadka la kala sooco inooma qurux badnaa. Ummadduna waxa weeyaan in la isku soo dhaweeyo oo ummaddu isdhex gasho ayaa loo baahan yahay. Markaasi arrimahaasi ay ku kacayaan xildhibaanadaasi aad iyo aad baan uga xunnahay, waa inay joojiyaan arrimaha noocaasi gefka ah ee ku gefka ah shaqaalaha dowladda.
Haddaan ka hadlo arrinkan xildhibaanada, annagu waxaanu nahay xildhibaano la soo doortay. Meel kastoo aan joogno, haddaan Saylac joogno, haddaan Ceerigaabo joogno iyo haddaan Laascaanood joognaba, waxaanu nahay dad ay soo doortay bulshada reer Somaliland oo matala bulshada Somaliland. Sidaas darteed waxay nagu tahay sharaf darro inaan anigoo xildhibaana ama xildhibaanay la midii uu wax kala faquuqo oo dowladda dhexe iyo shaqaalihii wasaaradaha fargeliyo.
Oy lahaayeen dee kala faquuqayeen. Waxaan odhan lahaa xildhibaano ayaynu wada nahay, dadkuna waa isku keen mid yaa. Markaa maadaama ay dowladdu bari iyo galbeed iskugu mid yihiin, waa shaqaale dowladeed. Dowladdana waxaa loo baahan yahay in dee qabiil maaha, shaqaalaha dowladdu qabiil maaha.
Waxay xaq u leedahay inay qofba meeshii ay garatay iyadoo ay geyso, iyadaana xaq u leh. Haddii arrinkaad ka digtoonaan weydaanna, idinka ayay idin saamayn doontaa. Iyadaa xaq u leh inay beddesho, ka galbeed jooga inay bari geyso, ka koonfur joogana waqooyi ay geyso. Waa xaq dastuuriya uu dastuurku siiyey. Marka waxaan leeyahay aad u dhaleecaynaa dhawaaqaa ka soo yeedhay golaha deegaanka ee Saylac.
Isku soo wada duubo, khilaafka ba'an ee ka dhex aloosan maamulka kastamka Saylac iyo qaar ka mida bulshada magaaladaasi ayaa maalmihii ugu dambeeyey cirkas kusii shareeraya. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.